Gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen ajaanib raac, madow raac ayay noqdeen, addoomaydi ayay naga raacaan. Waxayna tiri inaan Bolt raacno wiilisheenaa sabab u ah, waayo meeshii 200 igu geynayo waa Boltiga ama darawalka aan Soomaaliga aan ahayn. Waxay tiri 1000 shilin ayuu iga rabaa. Waa wiilka Soomaaliyeed tagsiilaha. Meesha 200 ninkaan Soomaaliga ahayn igu geynayo, darawalka Soomaaliyeed 1000 shilin ayuu iga rabaa. Waa gabdhihii, waa qayb naftoodii biimeeyey oo raaca moota iyo qaar Bolt raaca. Ka waramayay soo qortay. Hadalkan oo hadal u dhow hadalka gabadha saaxiibta igu tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti aboon baan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan kaga hadlayo arrimo la xiriira gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba sababta keenaysa inay raacaan gabaarida dadka aan Soomaalida aan ahayn. Nairobi inta badan waxaa la dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay aada u raacaan gabaarida ragga aan Soomaalida aan ahayn. Waxaa fara badan waa laga sheegaa, waxaa la yihahdaa Soomaali nacayb ayay qabaan, ragga madowga ayay jecel yihiin, ragga Soomaaliyeed ay ka jecel yihiin. Arrintan ayaan rabaa inaan isla falanqeyno. Waxaana noo hayaa sheeka gabarh saaxiibad nahay habeen dhexdaasi iiga sheekaysay. Iyadoo sheekadaasi gabadha iiga sheekaysay aan aada uga fakarayo ayaa haddana TikTok waxaan ku arkay arrin qabsatay gabdho Soomaaliyeed oo raacay taxi nin madow ah. Kadibna waxaan bilaabay in commentiga aan aqriyo iyo dadka qaabka ay uga falceliyaan. Commentiyadii laga dhiibtay muuqaalkaasi ayaa haddana waxaan ka dhex arkay arrinta iiga sheekaysay gabadha saaxiibada aan ahayn ee ku saabsan waxa ay u raacaan gawaarida ragga aan Soomaalida ahayn kaxeeya ama darawalada ka ah. Aan ku hormara dhacdada toddobaadkan dhacday. Toddobaadkan gabdho Soomaaliyeed ayaa waxa ay raaceen gaari Bolt taxi waaye. Bolt reer Nairobi way yaqaanaan ama reer Kenya, waa gawaaridan online-ka ku shaqeeya ama appka ku shaqeeya oo taleefonka laga dalbada, gaarigii kuu dhow ayuu kuusoo qabtaa. Gabdhahan marka gaarigaasi ayay qaateen. Meel dhex marka la maraya gaarigii ayaa damay. Darawalkan gabdhihii wuxuu u sheegay gaarigii inuu shidaalku ka dhammaaday. Arrintan ah gaari waddo ku jira inuu shidaalka uu ka go'o mararka qaar way dhacdaa. Tagaasida qaar waa wax ay caadaysteen, malaha baqiilnimo ayay ka tahaye, gaarigii shidaalkiisa oo dhammaanaya u jeeda inay kaalin shidaal ay ku leexdaan, shidaal kuma soo shubtaan. Qaar ka mid ahna darawalada waxay yaqaanaan qofka macaamiisha markuu gaarigii soo galo ayay dhahaan shidaalan kusoo shubanaya, iga raali noqo. Marka waxay sameeyeen laba mid bay sameeyeen. Kow, marka gaariga aad soo gashid inay horta ay kula doondoontaan meel ay shidaal ay kaga soo shubtaan, adigana meelaad ka daayaysaa, laakiin wuxuu ku leeyahay gaariga iga dameeya. Markaas waxaad is dhihi ama aad weydiini, maanta idil intaad stageka ama boostaajada aad fadhiday maxaa shidaal kugu soo shuban weysay? Kuwa waxaaba kasii daran kuwa gaariga adigoo ku jira shidaalka ka dhamaada. Marka gabdhahan gaarigii ay soo raaceen dhexda ayuu ku istaagay. Darawalka wuxuu u sheegay shidaalka inuu ka go'ay, kaalinta shidaal u dhow uu shidaal uu kasoo qaadanayo. Marka waxay sameeyeen caagad baa gaariga u saaran, caagii ay qaatoona shidaalka ay soo gataan, kadibna shidaalka ay gaariga saas ay ugu shubtaan. Marka ninkan darawalka caagii ayuu qaatay, shidaal ayuu doontay. Waxyar kadib gabdhihii gaarigii ayaa lagu soo weeraray. Taleefano ay wateen iyo wixii markaa boorsado lacag ay ku wateen ayaa laga dhacay. Nasiib wanaag waxaa meesha ka dhawaa dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markiina gabdhihii usoo gurmaday. Darawalkeena waa la qabtay oo askar ayaa loogu yeeray, waayo meesha waxaa laga fahmay darawalkan iyo tuugada gabdhaha soo weerartay inay yihiin dad isla shaqeynaya oo iska dhigayo inuu shidaalku ka dhamaado, shidaal uu ku maqan yahay wadada dhexdeeda inuu uga tago, saasna gabdhihii lagu soo weeraro. Arrintan TikTok ayaan ka arkay muuqaal lasoo dhigay arrimahaas looga hadlayo. Kadib waxaan bilaabay inaan commentiga, qaybta commentiga aan galo. Sida adiga aada yeeshid commentiga waad akhrisataa, soo maha? Anigana commentigii ayaan galay. Commentiyadii intaan akrinayay ayaa waxaa ii soo baxday fariin ama comment aan aad ula yaabay oo la mid ah hadalka igu tiri gabadha saaxiibada aan ahayn ee iga sheekeynaysay sababta ay u raacaan tagaasida ragga madowga wada. Fariintan aan akhriyo, halkan waan kusoo saarayaaye. Waxaa soo qortay gabar xikmo u qoran, waa TikToka. Muuqaalka lasoo dhigay gabdhihii gaariga dhexdiisa lagu dhacay ay kasoo falcelisay. Waxayna tiri inaan Bolt raacno wiilisheenaa sabab u ah, waayo meeshii 200 igu geynayo Waa Boltiga ama darawalka aan Soomaaliga aan ahayn. Waxay tiri 1000 shilin ayuu iga rabaa. Waa wiilka Soomaaliyeed tagsiilaha. Meesha 200 ninkaan Soomaaliga ahayn igu geynayo, darawalka Soomaaliyeed 1000 shilin ayuu iga rabaa. Waa gabdhihii waa qayb naftoodii biimeeyey oo raaca moota iyo qaar Bolt raaca. Ka waramayay soo qortay. Hadalkan oo hadal u dhow hadalka gabadha saaxiibta igu tiri. Gabadhan waxay igu tiri, gabadhan saaxiibtay waxay igu tiri, habeen dhexdaasi ayaan xaflad aroos ah ka qayb galnay. Waxay tiri xafladda arooska markay dhammaatay aan rabnay inaan laabano ayaa waxaan aragnay taxi wiil Soomaaliyeed wada, gabar ayaana u saaran. Gabadha South C ayay u socotaa, anagana Pangani ayaan u socnay. Marka gabadha waxay tiri, wiilka wuxuu yidhi waan idin qaadaya, gabadhan South C ayaan geynaya, idinkana meesha aad u socotaan ayaan idin geynaya. Gabdhihii waxay yidhahdeen Pangani ayaan u socnaa, Pangani ayaana dhow, haddaad anaga marka horena geynayso maxaan ku diidaynaa? Imisaad naga qaadaysaa, imisaad nagu geynaysaa? Wiilka wuxuu yidhi 1000 shilin ayaan idinku geynayaa. Meesha laga qaadana waa xaafadda Islii ah, Pangani ayaana loo socdaa, 1000 shilin ayaan idinku geynaya. Gabdhihii waxay yidhahdeen saacaddii bar ama 2 saacad ka hor ayaan halkan imaanay, Bolta ayaa halkan ku imaanay, 250 shilin ayaa lanagu keenay. Ee haddaad 250 shilin nagu geynayso, weliba 300 xitaa aan kaaga dhigna, diyaaraan u nahay, anagana nagey, gabadha nagee. Oo xitaa hadda laba faa'iido eed isku haysatay ee anagana lacagta 300da naga qaada, gabadhaa nagey, lacagta aad ku geynayso ka qaada. Wiilka wuxuu yidhi maya, 1000 shilin lacag ka yar idinkuma geynayo. Gabdhii waxay yidhahdeen saas hadday tahay waad fasaxan tahay. Qof hadaawi markuu xafladda imaanaya saacad ka hor, saacaddii bar ka hor 250 shilin lagu keenay, haddana 1000 shilin aan kugu celiya la yiraahda lagu dhaho, adiga xitaa ma yeeli lahayn, soo maaha? Fariinta gabadha hadda ay soo qorayso soo iyo hadalka gabadhaasi soo isku mid maahan. Halkan waxaa iga soo baxday marka gabdhaha Soomaaliyeed ee tagaasida madowga raaca sababtay u raacaan inay tahay in ay ka qiimo jaban yihiin tagaasida wiilasha Soomaaliyeed, ka lacag yar yihiin tagaasida wiilasha Soomaaliyeed. Ninka madowga wuxuu ku xisaabtamayaa shan qof maanta qaad, mid 200 ku qaad, mid 300 ka qaad, lacagtaa shanta qof markaad isku darsato kunku shilin 1500 ayaad ka helaysaa. Laakiinse ninka Soomaaliga wuxuu rabaa hal qof inuu lacagtaas ka qaado. Ninka madowga wuxuu ku xisaabtamayaa shan qof waa inaad heshaa maanta, min 200 ku qaad, 1000 shilin aad haysataa. Wiilka Soomaaliyeed ee tagsiilahan wuxuu rabaa hal qof ayuu lacagtaasi rabaa inuu ka qaado. Halkaasi ayayna sheekada ay ka halowdaa. Taasi ayaana sabab waa waxa ay gabdhaha Soomaaliyeed ay u raacaan tagaasida aan Soomaalida lahayn ama kaxaynaynin. Kadibna bulshada Soomaaliyeed arrintan ay waxay u fasirataa in gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdeen gabdho madowga jecel, madowga raacay, madowga ka jecel ragga Soomaaliyeed. Laakiin sababta dhabta ah ay tahay in tagaasida ama darawalada Soomaaliyeed ee lacaga qaali ah ay dadka ay ku qaadaan laga raqiisan yahay. Midan ahna in gabdhihii Soomaaliyeed ee ragga madowga ay jecel yihiin waa wax lagu qasbahaya. Xitaa xayawaanka qofka u naxariista dadka kale wuu ka jecel yahay, soo ma aha? Qof bini aadan nool ka waran oo aqli leh, kala yaqaano qofka u naxariisanayo qofka aanan u naxariisanaynin. Ninka darawalka, nin Soomaali, wiil Soomaaliyeed markuu ku yiri 1000 shilin kuu qaadaya, ninkan uu yiri 200 aan kuu geynaya, wuu ugu naxariis badan yahay sooma midka Soomaaliyeed? Kadibna qofkii naxariistaasi kuu muujiyey, gaarigii kugu soo qaaday, meesha tarabtay ku geeyey, kula sheekaysanaya, kula kaftamaya, ugu dambeyn waa jeclaani ama ugu dambeyn ninka Soomaaliyeed isaga mar walba isaga ayaa doorbidaysaa, waayo wuu ka raqiisan yahay. Kadibna waxaan leenahay gabdhihii Soomaaliyeed waxay noqdeen ajaanib raac, madow raac ayay noqdeen, addoomaydi ayay naga raacaan. Waana wax anaga aan samaynayno, waa wax tagaasida ama tagsiileyda samaynayso. Soo anaga marka qaladkaasi ma lihin. Muuqaalkan la wadaag darawalada aad taqaano si ay arrinkan ay iyagana ugu baraarugaan, ay u ogaadaan ninka darawalka madowga ah ee 200da ama 300da dadka ka qaadaya, isaga naftirkiisa shidaalka bilaash laguma soo siinina, wuu soo iibsaday, laakiin isaga faa'iido yar ayuu raadiyaa. Qofkan qaad 200 ku qaad, 50 shilin ka faa'id, kaa 300 ka qaad, 100 shilin ka faa'id. Laakiinse adiga waxaad rabtaa hal qof ayaad rabtaa wixii maanta oo idil aad ku shaqayn lahayd inaad ka faa'iido. Suurtagal ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeedna Sidaan unbay idinkaga cararayaan ama sidaan unbay nooga cararayaan. Qofka naxariista u muujiyana dantaa ku qasbaysa inay jeclaadaan. Waxaan filayaa arrintan in lagu baraarugi doono. Aad baad ugu mahadsantihiin muuqaalkan shay dhaha, saaxiibteena la wadaaga, sidoo kalena baraha bulshada kala duwan iga soo raaca. Ciwaankayga waa Suleymaan Bukhaari. Facebook Suleymaan Bukhaari ayaa qoran, follow iga soo dheh. TikTok Suleymaan Bukhaari ayaa ii qoran, follow iga soo dheh. YouTube-kana Suleymaan Bukhaari ayaa ii qoran, subscribe ii saar. Aad baad ugu mahadsantihiin. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah ama muuqaalkan midkiisa xiga, waxaan idinkaga tagayaa sida iyo amaana Allah.